Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay qaybinta lacago aad u badan oo weliba la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Milatariga wuxuu leeyahay dhexdeena lama soo galo, waxaanan ku bixinayaa forever dhaqaalihii ugu badnaa. Waxaa sidaas dhahaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidanka milatariga guutooyinkiisii kala duwanaa guriga Farmaajo ayay ku qulqulayaan. Ballanqaadyadii ugu badnayd ayuuna u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sameeyey tallaabo bogaadin mudan, isagoo oo ballanqaadyo waaweynna u sameeyey markaasi ciidanka. Sidoo kale wuxuu fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba talo ayuu usoo jeediyey. Wuxuu yidhi labadaa tale aan ku siinayo mid ka mid a haddii aad qaadato, xataa ugu yaraan adiga oo sumcad leh, dadkuna markaasi ay ku arkaan madaxweyne si nabada xil ku wareejiya ayaa tegi doontaa, laakiin haddii aad isku dhajiso wixii kaa raaca waa laga yaabaya. Labadaas fariin ee loo diray Xasan Sheekh maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo ololihiisa siyaasadeed xageebuu marayaa? Muxuu ka damacsan yahay dhaqaalaha uu siinayo askarta, iyadoo oo wararka qaar ay leeyihiin dadka ku jira xeryaha barakac ee duleedka Muqdisho ayuu u qoondeeyey qaybo ka mid a mushaaraadkiisa, dhaqaalena uu gaarsiiyey? Haddaba madaxweyne Farmaajo muxuu la soo shir tegay 2025 uuna rabaa in mar kale lagu doorto 2026? Dhaqaalaha uu bixinayo ma qorshe afgembi siyaasadeed ayuu ka leeyahay, mise waa muwaadinnimo ayay ka tahay oo askarta Soomaalida ah ayuu rabaa inuu dhaqaalahaasi ku horumariyo? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhawo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Xagaag mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhowaad 20 maalmood ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamana la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa markana bilaabay inuu focuska ama diiradda saaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah meesha ugu muhiimsan ammaanka waddanka, sidoo kale nabadgelyada iyo wax walba oo la xiriira Soomaaliyada 2026 la rajeynayo in dhabaha guusha ay cagta saarto. Farmaajo wuxuu sheegay in askari walbaahi oo Soomaali ah uu qaadan doono lacag u dhexaysa 1000 ilaa iyo 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Waa mushaarka askarta sida uu sheegay. Waxaa kale uu ballan qaaday in dhaqaalaha ugu badan uu siin doono military. Wuxuu yidhi booliisku waxay qaadan doonaan mushaar u dhexeeya 500 ilaa iyo $1000, halka askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidaha hore ku sugan una babacdhigaya cadowga ay qaadan doonaan lacag u dhiganta 1000 ilaa iyo 1500 oo dollarka Maraykanka ah. Wuu sababay marka wuxuu yidhi baarlamaanka qaata $5500 oo maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacadana golaha aan xaadirin oo shaqadii loo dhaariyay aan qabanayn ayaan ku samayn doonaa mushaarka jaristii ugu dambeysay ama mushaar dhimis ayaan ku samayn doonaa buu yidhi. Priority-ga ama muhiimadda koowaadna waxaan siinayaa ciidamada qalabka sida. Wuxuu sheegay in saad, sahay, daryeel iyo sidoo kale qalabeyn, tababar iyo agab walba ay u baahan yihiinna militariga uu siin doono. Horena wuxuu u ballan qaaday dhismaha ciidan gaaraya markaasi 100,000 oo askari. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ugu gol leeyahay, sida uu sheegay, ololihiisa doorasho iyo markii uu kursiga ku guuleysto in uu markaasi dhiso ciidan cudud leh, sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaasi u sheegay saraakiisha militariga ee uu kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage iyo madax kale oo shirka goobjoog ahayd waxaa la sheegay in ay markaasi u riyaaqeen hadalka madaxweynaha. Waxa uu weliba raaciyey inuu dhisi doono ciidan militariya oo iyaguna keyd ah oo la isticmaali doono markii ay dhacaan dagaalada dalalka kale ay la galayso Soomaaliya. Muhiimadda ugu horeysa waa inaan dhiso ciidan cudud leh oo xoog leh. Tan labaadse waa inaan dhaqaalaha kor u qaado oo aan la dagaalamo musuqmaasuqa, eexda, qabyaaladda iyo ninjeclaysiga. Sidaas waxaa laga soo xigtay kulankii militariga uu la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaa kadib Odowaa ayaa shirka ka baxay, isagoo oo si degdega ugu baxay markaasi dalka Masar oo uu ku sugan yahay wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi, halkaasna tababar ugu soo xirayo ciidan kale. Odowaa iyo Farmaajo waa laba nin oo saaxiibo ah. Dardargelinta dhismaha militarigana waxaa looga gol leeyahay ciidan cudud leh oo mar kale lagu soo celiyo Soomaaliya, libaaxyadii geeskana dib loo nooleeyo. Farmaajo waxaa ka dhex guuxaya cajalad wadaniyadeed, sida dadkii la kulmay ay noo xaqiijiyeen. Guriga Farmaajo waa zaxmad oo marba qolo ayuu qaabilaya: odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, warbaahinta, siyaasiyiinta, nooc walba oo bulshada ka mid ah, saraakiisha, marba qolo gaara ayuu la fadhiisanaya. Gurigiisu waa zaxmad ama jaam badan ayaa ka jira, marba qolo ayuu qaabilaya. Dadkuna waxay leeyihiin isbeddelkan dhinac ka raacaynayo inta ay wax nagu dhaafi lahaayeen dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka noqon doono Farmaajo, bal hadda odaga aan lasii kulanno.
Oo weji aan ka samaysano. Gurigiis waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo rag kale oo hadda xilal haya. Waxay dhammaantood rajo weyn ka qabaan inuu Farmaajo soo laaban karo, iyaga oo Xasan xilal uu u dhiibay oo ay la shaqaynayaan. Haddana Farmaajo waxay u arkayaan nin kale oo aan la qarin karin cududiisa iyo awoodiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaqaalaha iyo ciidanka waa waxa ugu badan ee hadda xoogga uu saarayo, sidana loo xaqiijiyay. Waxaana uu qorsheynayaa dhowaan inuu markaasi sameeyo salbalaarsi. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu bilaabay qorista ciidan aad u badan, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in markaasi ay kabaan ama cudud u noqdaan milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo inta uu xilka hayo waxaa lagu xusuustaa dhismaha ciidan xoog leh oo Soomaaliya ay yeelato, waxaana uu dhisay ciidamo aad u badan sida Danab, Gorgor, Haramcad iyo ciidano kale oo Waran iyo Gaashaan ay ka mid yihiin, oo qabo tababar gaara oo isbishaal ah oo ka duwan tababarka ay qabaan ciidanka kale ee Soomaalida ah. Xitaa waa ninka gaarsiiyey ciidanka milatariga inay qortaan dadka shahaadada qaybteeda sare ee baajka iyo masterkaba haysta. Horey Soomaaliya waxaa askari u noqon jiray wixii ka horreeyay 2012 ilaa 2014 dadka markaasi isbaarada, boobka iyo billiqada iyo hogaamiye kooxeedyada iyo argagixisada ka shaqeynaya. Laakiin haybadii ciidanku soo celiyey ninkan, sida la ogyahay, oo dadka high schoolka ah, kuwa baajka diyaariyey, kuwa masterka ah ayaa ku dhiiraday inay tababaro qaataan, sanad iyo laba loo diro dalka dibaddiisa, kadibna iyaga oo darajooyin haysta markaasi ay soo baxaan. Haybadii ciidanka ayuu dib u soo celiyey bay yidhaahdaan dadka isagu taageersan. Welina wuxuu diyaar u yahay dhismaha ciidan kale oo xoog leh, waxaana militariga ugu badnaa uu kusoo tababaray dalalka Turkiga iyo sidoo kale Eritrea oo uu saaxiib dhow la ahaa, oo kumanaan ciidana uu markaasi kusoo tababaray. Farmaajo hadda mar kale wuxuu diyaar u yahay in uu ciidanka dhiig cusub ku shubo, qorana ciidankii ugu badnaa oo 100,000 gaaraya. Haddaba ma afgembi ayuu la damacsan yahay oo Soomaaliya wuxuu rabaa xukun dictator ninkan inuu ka hirgeliyo, mise waxay ka tahay dib u dhiska ciidan xoog leh oo ay mar kale Soomaaliya yeelato? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Gabar baa aabbaheed u dacwootay. Gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi, ciyaalka xaafadda markaan ag marayo, keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi, tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku intaas waa tidhahdeene, car isku qasaca haddaa aragteen. Aniga caaway halkan hadallaha la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhanba odaygii Faroolaa afar keliyuuba ka siiyeyba, ile dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xigaa waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe.
Oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationka oo ninkaas saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod. Waa awoodda dowladda dhexe, cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo mar. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalka lagu hagaajinaya. Arrinta e-viisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo basaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo basaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii maari saas yiri.